Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabisay hay'adda GIZ. Kulankani ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii loo midayn lahaa ka shaqaynta arrimaha caafimaadka xoolaha, beeraha, dadka iyo sidoo kale deegaanka. Waxaana kulankani ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu marti qaaday. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay Carola oo ku hadlaysay afka hay'adda GIZ, waxaanay ka hadashay muhiimadda ay leedahay midaynta ka shaqaynta arrimaha caafimaadka xoolaha, beeraha, dadka iyo sidoo kale deegaanka.
Who are coming here to join their experience and their knowledge with us on the One Health. I particularly would like to name here two visitors which come the long way from Sierra Leone, who will give their speech later today. We have visitors from Kenya and we have visitors from Ethiopia.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Baandare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Cabdi Xergeeye.
Run ahaantii, approachkan maanta cusub ama habkan cusube maanta caafimaadka aynu kaga hadlayno, markaynu dib u eegno, runtii horta waxa walba waxay ka bilaabmaan mother nature-ka, waa hooyada. Hooyadu waa maxay? Mother nature marka la leeyahay maxay tahay? Waa hooyada ina quudisa. Hooyaduna waxa weeyaan in la ilaaliyo deegaan. Deegaan saliima oo hagaagsan ayaa bulsho saliima soo saara. Waxoo dhan waa circle isku wada xidhan weeye.
Runtii nidaamkan One Healthku relatively waa nidaam cusub, inkastoo conceptkiisu muddo dheer uu jiray oo adduunyadu ay ogeyd in loo baahan yahay in nidaam cooperative ah oo wada shaqayna oo multisectoral ah ama hay'adaha kala duwani ay ka qayb qaadanayaan oo multidisciplinary ah in lagu shaqeeyaa ay wanaagsan tahay. Haddana muddooyinkii dambe uunbaa, especially markii ay soo baxday xanuunadii COVIDkee dilaacayay iyo unbaa muhiimaddiisa aada loo arkay. Waa runtii hanaan iyo nidaam iyo approach aan isleenahay wax weyn ayuu ka tarayaa caafimaadka. Caafimaadka dadku keligii ma taagnee, wuxuu ku xidhan yahay dhinacyo badan. Caafimaadka dadku wuxuu ku xidhan yahay caafimaadkii xoolaha, waxa uu ku xidhan yahay food security iyo cunto wanaagsan in la helo, oo waxyaalaha ay wasaaradda caafimaadku la tacaasho waxaa ka mid ah nafaqa darro baahsan, taas oo dhinaca kale kaga xidhan helitaankii nafaqo iyo cunto isku dheelitiran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Fariinta dowladda Somaliland ee la xidhiidha mashruucan One Health ama caafimaadka midka ah waxa weeyaan, isagoo laga duulayo duruufaha nololeed oo sii adkaanaya ee haatan ka jira dunida oo dhan, xukuumadda xanuunada sii ballaadhan sii badanaya, xaalufka ku yimid xoolaha iyo deegaanka, iyo weliba isbeddelka weyn ee ku yimid cimilada adduunka, iyadoo si cad aan u ognahay sida ay nolosha bulshadu ee Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba ugu xidhan tahay xoolaha nool. Ugu dambeyn, waxaan dhammaan isku boorinaynaa inaynu dadka iyo dalkaba Somaliland ugu wada faa'iideyno aqoonta iyo khibradda ay noo keeneen aqoon-yahanadii ay noo keentay hay'adda GIZ.
Axmed Doolo, Cable TV, Hargeysa.